Waayahay, markaan si gaara u eegno marka waagii hore wasaaradda waxbarashada sidaad sheegtayba waxay go'aan ku gaartay in dhammaan ardada ku sugan maamul goboleedyada dal dhammaantood inay shahaadada ama imtixaanka dowladdu ay galaan. Puntlandna waa tii ay diiday oo ay tiri annaga imtixaanka si iskeena u qaadeyna. Hadda imtixaanka dowladda dhammaan ardada Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada ku sugan ay ka qayb galayaan marka laga reebo Somaliland, ardada Puntland ma ka qayb galaya imtixaankaas? Ma ka mid tahay waxyaabaha lagu heshiiyey?
Arrinta imtixaanaadka, horta arday waxaa imtixaan laga qaadi karaa manhajkii loo dhigay ee wax ku bartay. Sidaad og tahay, Puntland maalinkii dowladdii hore ay dhacday ee Soomaaliya ee dhexe 91kii waxaa ka bilowday waxbarasho ayaa ka bilaabantay. Waxbarashada ka jirta Puntland waxay ka da'weyn tahay maamulka iyo dowladnimada, way ka da'weyn tahay. Manhajkay wax ku baranayeen, haddaan dib ugu laabto, markii ay wasiiradda ka ahayd Maryan Qaasim, maray Puntland tagtay oo soo kormeertay, waxay soo sheegtay Puntland inay haysato manhaj la isku hadlayn karo, saxan, ayna tahay in lagu daysado ee la qaato manhajkaas. Marka ardaygii manhajkaa wax ku baranayay ee ilaa secondary school ku soo bartay, haddii la yidhaahdo waxa imtixaan lagaaga qaadayaa manhaj kaleeto, waxaan filayaa halkaa ardaygu inuu fashilmo unbaa imaanaysa oo duruus aan loo dhigin iyo casharadu waa kala gedsanaan karaan, qaybna waa isku mid.
Laakiin manhajkii waa la mideeyey soo maaha? Hadda manhajkii dowladdu ay soo saartay, wasaaradda waxbarashada manhaj cusub ay soo saartay soo maaha? Manhajkaasa imtixaanka looga qaadaa dhammaan ardada Soomaaliyeed, taas maxaa lagu diiday?
Manhajka iyo midayntiisu wuxuu u baahan yahay siyaasad la isla qaato oo maamul goboleedada iyo dowladda dhexe ay isla qaataan. Marka manhajkii ayaaba waxa ka taagnaa khilaaf, iyadoo manhajkii khilaaf ka taagan yahay oo ardadii aanay manhajkan wax ku baran, haddii la yidhahdo imtixaankaasaa laydinka qaadayaa, mushkilad baa ka imaanaysa. Marka turinsho loo turaayo ardada wax soo bartay ee la dhowraayo qalbigooda iyo mustaqbalkooda ayaa waxaa loo yeelay in imtixaanka lagaga qaado manhajka ay wax ku barteen. Arrimaha siyaasadda iyo wixii dambe oo la yeelayona wasaaradaha ayaa loogu talagalay inay isla qaadaan ee isla meel dhigaan.
Sidaas sheegtayba wasaaradda waxbarashada waxay ardada Puntland u diiday in shahaadadii la siiyo dugsi sare ardada ka qalin jebinaysay. Caqabado fara badana soo wajahay ardada Soomaaliyeed ee Puntland ku nool oo qaarkood sanadkan rabay inay jaamacada galaan. Arrintaas maxaa lagu xalliyey?
Arrintaas waxaa lagu xalliyey maadaama dowladda dhexe ay tahay dowladdii dadka oo dhan ka dhexaysay Soomaaliya, inaanay ciqaabi kaga iman arday Soomaaliyeed meel kasta ha joogo. Ardayga Soomaaliyeed ee jooga Hargeysa markuu u baahdo inuu shahaado helo, wasaaradda waxbarashadu inay siiso oo uu waxbarasho ku doonto waa turinsho dowladda ka yimi ee madaxda dowladda ka yimi ee annagu xildhibaanahay aanu ku shaqaynayno, dowladda aanu aada ugu cadaadinayno, xukuumadda iyo madaxweynaha. Arrintaasuna waa arrin la isla qaatay, sidaas ayayna ku gelayaan ardaydu imtixaankooda. Waana u ballan qaadnay, dadaal badanna waanu u galnay. Hadda waxaan rabaa inaan dib ugu laabto, xuso shir jaraa'id oo aanu qabanay bishii saddexaa, saddexdii bishan, ee aanu kaga tashanaynay arrintaas, ee aanu si cad ugaga hadlaynay, walow shalay aanay joogin xildhibaanadii nala qabtay shirkaa jaraa'id qaybo ka midi, sida nin la yidhaahdo xildhibaan Suleymaan Xuubsireed iyo Cali Xoosh iyo Siciid Daahir iyo dadkaasuna waxa weeye waa dadkii hawshaas nagala shaqeeyey. Waxaan ugu talagalay halka inaan uga diro, maadaama shalay ay naga maqnaayeen, inaan hawshoodii u qabanay.
Waayahay. Waxaa Waayahay.
Burhaan Aadan in la yidhaahdo.
Xildhibaan Maxamuud Axmed, waxaa kaloo jiray xildhibaanadiina Puntland ka soo jeeda inaad kulan la qaadateen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrinta la xiriirta kulanka madaxweynaha aad la qaadateen, maxaad ka wada hadasheen?
Markii aanu qabanay shirkii jaraa'id ee bishii saddexdii bisha, waxaa ku jiray go'aamadayada inaanu madaxda sare ee qaranka aanu u tegayno, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Arrintaanuna waxay noqotay arrin aanay ahayn arrin lagu xallin karo labada wasaaradood iyo cid la midi. Waxay ahayd arrin mowduuc qaran ah, hab qarannimo in loo fuliyo. Marka qaranka waxa ugu sarreeya waa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ayaguna dee golaha wasiiradana waa lagaga hadlay khamiistii oo wasiirada ayaa ka hadlay. Madaxweynahana annaga oo xildhibaana ayaa codsanay. Waxaanu ugu tagnay madaxweynaha inuu arrintaas uu faragelin ku sameeyo. Waxaa la yidhi meeshii laba maroodi ku dirirto cawskaa ku gacan gala. Madaxweynuhu ardadaasu yaanay noqon cawskii gacan galay ee maamuladu isku hayaan, ha ka badbaadaan oo imtixaankooda ha helaan. Madaxweynuhu wuu garowsaday.
Turiishyo ayuu ka muujiyey ardadu inay shahaadadooda helaanna, in dee dowladdu uma dhalan inay ardada ciqaabto oo ciqaab kaga timaado. Haddii ardaygii shahaado waayo, waxaa imaanaysa dee maamulkii laysku hadlaynayo dadku ay rabeen oo dowladda dhexe nacayb baa uga imaan kara dadka. Marka waxaa weeye waxaa lagu xeerinayaa inaanay dhicin in dadku ay ka hor yimaadaan dowladdu aanay dhicin. Wixii hawla oo farsamo ah oo labada wasaaradood ka dhexeeyana, madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaa u xilsaaran wasaaradaha, ayagaan isla dhammaynaya. Laakiin in ardada loogu bishaareeyo iyo dadka waalidiinta ah inay imtixaankii hadday galaan shahaadadooda helayaan. Sidaas ma aha in eex loo sameeyey. Dowladdu iyadaa taqaana, kormeer bay ku samaynaysaa, way tegaysaa wasaaraddu. Dee sidii wasaaraddu u wada shaqayn lahaayeen, annaga hadda wax noo yaallo oo details ah oo faahfaahin nooga baahan maaha.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise, dabcan waxaad ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qeybta ka ah ee Puntlandna ka soo jeeda. Dowladdan Puntland maamul goboleedyada Soomaaliya ka tirsan, waxyaabaha lagu dhaliilo waxaa ka mid ah in wax kastoo dowladda Soomaaliya oo ama sharci ahaada ama ay soo saarto inay kasoo horjeesato, waxyaabihii dowladdu ay ku amartana ay sidoo kale diido. Marka laga soo tago maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya ka jira oo nidaam kasta oo dowladdu raaca, ama marka laga soo tago Somaliland, Puntland iyadu maxaa keligeed soo taagay oo inta badan ay uga hor imaadaa waxyaabaha ay dowladdu soo saarto? Dhaliishaas ka war.
Arrintan Puntland inay far dheeraatay tahay aad hadda muujinaysid, waxaan rabaa inaan si fiican kaaga jahli bixiyo. Puntland maanta in calan ka babado Muqdisho waxaa laga soo abaabulay Puntland. Waxaan garanayaa muddo dhan oo dekedda Puntland iyo dhaqaalaha Puntland uu ku baxayey ciidamadii iyo shaqaalihii iyo dowladdii halkan Baydhaba soo degtay ee Jowhar joogtay. Ilaa iyo intii Cabdullaahi Yuusuf uu xilka ka degayna sidaas ayay Puntland ay waxa weye taageerada ugu haysay dowladda dhexe. Dowladda dhexe iyo Puntlandna aniga waxaan qabaa khilaaf badan oo hadda jira ma jireen, waaba u tashanaynaayo. Hadda waa kan madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu noo yeeray. Marka dee wixii ay tabanayaan, wixii aan qabanaya ku qaldanna, ciddii qaban lahayd waa annaga. Wixii hadda iyagu ay dheeri ku noqdaanna, dee annaga ayaa xaq u leh inaanu dhehno ka jooga, xaq uguma lihdin dowladda dhexe sidaa inaad ula dhaqantaan. Anigu waxaan ahay nin mas-uula oo matala Puntland baan matala. Puntland marka wixii ay ku khaldan tahay ugu jeedi maayo, waa inaan idhaahdaa ka jooga, wixii siyaado ku ana waan ka qabanaya. Marka taa iyadaa waxaan ku leeyahay Puntland waa dib baanu ka eegaynaa haddii la hadmo arrimaheeda.